Oo carruurtii agoonta ahayd ee aabbahood la dilay, gabadhii maaragtay ninkeeda saygeeda laga dilay, dadkii ehelka ahaa ee isgumaaday, wixii anigoo dareemaya baan isarki jiray oo ilmadu labadaa iga da'ayso. Markaasaan goor hore waxaan dareemay, Allay lahay, sida Soomaalidu ay xanuun ay isku baran karto, ay isku jeclaan karto. Ilaa dad filima sameeyana ma nihine, waxa weeye innagoo adoo sheekayahan noqdoo qof kasta sidaa ayeeyadaa gacanta kuu qabatay ee kuu geysay meelihii dagaalada sokeeye ka dhaceen, aad adiguna gacanta u qabatid oo u geysid kobtaa. Marka Mahadho in badan bay soo socotay, laakiin waxa ultimately igu kalifay inaan sheekadan ka sheekeeyo, marka aan ka hadlo dhibaatooyinka walaalahay Gabooye, ayaa waxa lay soo qoraa oo adiguba maad guursatid, single mother baa tahay. Markaasay qaar kale waxay soo qoraan, dee gabdhahaaga sii. Marka waan yaabay oo marmar waxaan israadaa indhaha yaa halkaa intuu farta kaa geliyo kaa soo rida ciil awgii, because waxa weeyaan waa yahay ee wiilka Gabooye haddaan guursado, marka hore horta soo maaha inaan rumaysnahay inaan wax dheerahay. Waa inaad rumaysan tahay dee horta inaad wax dheerto ay jirto waxaad ka meydhaysid oo aad ka xoraynaysid. Gabadhaada siina dee horta gabdhahaygu waxa weeyaan ikhtiyaar bay leeyihiin, iyagaa gur ilow may Chinese sii keenaan, iska badaa Soomaaliyo. Marka had iyo jeer Chinese muslima, Chinese muslina. Marka waxaan isarki jiray, waxaan idhahdaa dhegaysta, maalin mid baa ii soo qoray, Barkhad baan ka sheekeeyey. Barkhad ma jooga caawa? Wuu imanaye, talo miyuu baaqaday? Waxaan u maleeya
Wuxuu ii sheegay in uu taraafikada meel halkaas ku taagan yahay, laakiin soo socda.
Oh, okay. Marka mid baa wuxuu ii soo qoray, dee maad gabdhahaagaba siista? Waxaan ku idhi gabdhahayga horta ikhtiyaar bay leeyihiin, cidday doonayaan iyagaa guursanaya. Hase ahaatee guurku waa dookh. Maalin walbana dadku markay isbartaan ee isdhex galaan way isjeclaadaan, laakiin dadkii iyo dhaqankii baan daynaynin. Marka dhaqankan xun ee walaalkaa dabray, ee walaashaa liiday, ee dadkii bulshadii 75% baan odhan karaa xaqiray, dee walaal dhaqan maahee aynu inta xun, in badanoo xun baa jirtee, aynu ka gudubno. Marka taasaa igu.